Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay Israa'iil iyo Iiraan in ay joojiyaan colaadda oo ay heshiiyaan, isagoo isbarbar dhigaya khilaafkooda iyo ololayaal kale oo dhowaan ka dhacay gobolka. Iiraan iyo Israa'iil waa inay sameeyaan heshiis, waxayna samayn doonaan heshiis sida Hindiya iyo Bakistaan ay sameeyeen. Isku duubni iyo miyir-qabka wadahadalka labada hogaamiye oo aadka u fiican, kuwaas oo awooda in ay si degdeg ah u sameeyaan go'aan iyo joojin degdeg ah, ayuu yiri Trump. Arrinta kale waa Masar iyo Itoobiya iyo dagaalkooda ku aadan biyo-xireenka weyn ee saameynta ku leh webiga Niil ee quruxda badan. Nabad ayaa jirta ugu yaraan hadda faragelinteeda awgeed, ayuu yiri Donald Trump. Waxayna sii ahaan doontaa sidaas. Si la mid ah waxaan heli doonaa nabad dhowaan oo u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan. Baaqyo iyo shirar badan ayaa hadda dhacaya, ayuu yiri Trump. Hadalka Donald Trump ayaa ku soo aadaya kadib markii Iiraan ay sheegtay in ay ka fikirayso xiritaanka gacanka Hormuz. Hormuz waa marinka kaliya ee badeed ee laga galo gacanka Faaris ama gacanka Beershiya. Waxa uu kala qaybiyaa Iiraan oo dhinac ah, Cumaan iyo Imaaraadka Carabta oo dhinaca kale ah. Waxaana isku xiraa gacanka Faaris, gacanka Cumaan iyo badweynta Hindiya. Qiyaastii 20% isticmaalka saliidda caalamiga ah ayaa mara, oo marinka Hormuz waa barta ugu muhiimsan ee saliidda adduunka laga dhoofiyo. Ballac ahaan waa 33 kiiloomitir ama 21 mayl, taas oo ka dhigaysa inay u nuglaadaan weerarada iyo hanjabaadaha labada dhinac. Intii u dhaxaysay 1980kii ilaa 1988dii, colaaddii u dhaxaysay Ciraaq iyo Iiraan oo ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof oo labada dhinac ah, waxay labada wadan ay bartilmaameedsadeen maraakiibtii ganacsi ee Khaliijka. Dagaalkaas oo loo yaqaanay Dagaalkii Haamaha, balse Hormuz marnaba ma xirmin. Madaxweynaha Iiraan ayaa ugu baaqay Ciraaq in ay joojiso Israa'iil inay hawadeeda u isticmaasho weerarada ka dhanka ah Iiraan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Iiraan.